Haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, eheladii iyo faamilkii uu ka geeriyooday halgami Cabdullaahi Ciise Maxamuud, kuwii muddadanba iskaga tacsiyeynayey qaybtii hal abuurada, waxaan ku soo tala galay suugaantan soo socota, taas oo aan uga jeedo inaan ducada iyo xuska taariikhda intaba uga qayb gallo dhan kastaba. Waxaanan ereyadii ku bilaabay sidan soo socota. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halyeygii dadkiisoo cadiban caymi ugu toosay, ciqaabkay shisheeyuhu badeen beesha ka carooday, ummaddiisa curadkii u kacay een ciddina reeban, sharduu ciirsigii libinta iyo noo cuskiyey guusha, ciirsiga cidhiidhiga halgamihii u maray calanka Soomaali, caaqiibadaad noo gashaan kuugu cugannaaye, carrana kuuma quureen inaan ku cisno mooyaane. Cabdullaahiyow, tii allaan layska caabbiyiine, xaqaan ciirin weeyo qabriga ciidda loo dhalaye. Mase haddii cirooliyo carruur qarankii kuu ciidmay oy calankii kuu gaabiyeen cududdii Soomaali, caloolsami dadkaagii hadduu caaqil kugu aasay, calfatoo abaalkaa ma lubin sida caddaankaahe, godka carala'aan jiif jannada caadil kuu garaye. Cashaday xumayd geesigaan waajib ka cabsoonin, gumaystiyo cawaankiisu kuu ciil ka ladi waayey, ciiddiyo halgamihii u kacay ciriqa Soomaali, abwaankii sokeeyuhu calmaday cadowna eedeeyey, shardi aan xornimadii cuslayd cadarka soo gaaray, caynka hanadkii aan furininoon dhiminin caynaanka, galladii aad noo curisay baan kuu cutubinaaye, cimri soo dhammaadaan bah jecel mawd ka celinayni, cucub kuma dhigneen iil haddaan caalu helilayni. Cabdullaahiyow, tii allaan layska caabbiyiine, xaqaan ciirin weeyo qabriga ciidda loo dhalaye. Marse haddii carruur cirooli iyo carruur qarankii kuu ciidmay oy calanka kuu gaabiyeen cududdii Soomaali, caloolsami dadkaagii hadduu caaqil kugu aasay, ciribtii abaalkaa ma lumin sida caddaankaahe, godka carala'aan jiif jannada caadil kuu garaye. Cibraddiyo waxgaradkii Ilaah uu caqliga siiyey, caalimkan waqiis cayn hortaal keliya ciilaajin oo u carbanaa camalfalkeed cimilo soo aadan, xilkii loo cayimay daacaddan cirif ka weydaaran, xilkii loo cayimay daacaddan cirif ka weydaaran, cad addoonsi iyo aaminkan sharafta cood dhaafsan, sad ceebeed indheergaradkii aan lagu cambaaraynin, gobannimada caankaa shardaan cudud ku soo hoynay, cabashiyo halgamahaan dhaliil caajis lagu sheegin, samihii aad nagu caawisaan naga cilaalmayne, wadkuba kuma casuumeen haddaan caalu helilayne. Cabdullaahiyow, tii allaan layska caabbiyiine, xaqaan ciirin weeyo qabriga ciidda loo dhalaye. Marse haddii cirooliyo carruur lagu cisaynayo oy calankii kuu gaabiyeen cududda Soomaali, caloolsami dadkaagii hadduu caaqil kugu aasay, calfatoo abaalkaa ma lumin sida caddaanka ahe, godka carala'aan jiif jannada caadil kuu garaye. Caadadiyo magaceenna kii caalamka u naadshay, cadrad timaha loo dabiyo awr dhigale caan sheegtay, shir cayiman aqoon-yahankii aan tala ka ceryoomin, codkarkaan fagaaraha cabburin oon gar lagu ciilin, dadaal uu ku cayshiyo wanaag ku cirbi mooyaane, carrigiyo halgamahan bulshada caasi ku hawoonin, sir iyo caad nafurihii darteen col u gabraarayey, Qofba camalkii uu subsadaa lagu caqeelaaye, kafan kuguma cooshneen haddaan geeri celin layne. Cabdullaahiyow, tii Allaan la iska caabiyine, xaqaan ciirin weeyo qabriga ciidda loo dhalaye. Mar haddii cirooliya carruur lagu cisaynaayo ooy calankii kuu gaabiyeen cududda Soomaali, caloolsami dadkaagii hadduu caaqil kugu aasay, calfatoo abaalkaa ma lumin sida caddaankaahe, godka carala'aan jiif, jannada caadil kuu garaye. Caaqiba horseed baad ahayd caana badiyaahe, cawiniyo garsoor baad ahayd aan cuqda lahayne, ciiltiraha nabaddaad ahayd bela cufeeyaahe. Tiir culus ayaa naga dhintiyo curiyo taariikhe, sidiise caadilkeen uu yidhee diintuna caddaysay, ifkaba noolihii soo camira wuu ka caymadiye. Caam ahaan waxaa loo socdaa cuurkii aakhira eh. Ceerigan adduunyada hadday cidi ku waarayso, carfoonow rasuulkii ayaan laga carrawsheene. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Cabdullaahi Ciisow, qabriga ciidda loo dhalaye, marse haddii cirooliyo carruur lagu cisaynaayo oy calankii kuu gaabiyeen cududda Soomaali, ciribtii abaalkaa ma lumin sida caddaankaahe, godka carala'aan jiif, jannada caadil kuu garaye.
Xorriyadda dad badan baa dhinta. Waxaa la arkaa inuu ninkii uu soo gaari kara inuu yimaado, laakiin sababta lisugu yimid oo ugu weyn oo dadka ka muuqato waxay ahayd Cabdullaahi inuu ahay nin waddanka u soo halgamay oo xorriyadda aan haysan raggii awaa'ilku u ahay inuu yahay. Taas kulligayna oo dhan ragga meesha fadhiya aniga waa naqaanaa mayne. Waxayna ila tahay haddii waxaa la yidhi nabiga ayaan janaaso la soo agmariyay, markaasuu wuxuu yidhi inuu ahlu khayr ahdo Ilaahay janno geeyo, wajabad ba waxaan inuu yidhi ahlu janna inuu yahay baan sheegay. Ninka dambena wuxuu ahaayey Allah ninkan soo hebel ma aha, wuxuu ahay waxay u xagi sheegeen, markaasaa wajabad inay waajibtay naarta. Marka halkan waxaan arkaynaa in dadkii dhammaayo oo imaanayay ama shalay ama tacsiid u imaanayay ama odayaashii inay Cabdullaahi u duceynayaan hadduu adduunka ka tegay oo wanaag ugu tegay inuu maaragtay. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib. Muxamed waa rasuul la soo diray buu ahay. Qad khalad min qablihi rasuulu, hortiisna ay tageen oo ay dhinteen rasuulyaal. Afa in maata, hadduu dhintay oo qutila la dilay ama uu dhinto ama uu la dilo, inqalabtum miyaad gadoomaysaan, gaalnimadiinni baad u noqonaysaan. Waman yanqalib calaa caqibayhi, ninka gadaal u noqda oo gaalnimadii shalay ka soo tagay u noqda, falan yaduru llaha shay. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: man kaana yacbudu, ninkii caabudaya Muxamed, fa ina Muxamed qad maata, waman kaana yacbud Allaha, ninkii Ilaahay caabudayna, fa ina Allaha. Wanaagiisii iyo mataqaana taariikhdiisii iyo wixiisii oo dhan khaalid fii quluubina wa fi taariikh. Intaan noolnahay quluubtayna way ku taallaa, idinkuna marag baad leeyihiin. Marka sidaas daraaddeeda dadku waaba zamankan waa meydka in la raaco, in loo duceeyo, in loo dhinto camalkiisa oo camalka waalid ama geed ama beer u waqfa oo yidhahda Ilaahu waalidkii, oo mar kastaba sadaqada midda daahirka iyo midda baatinka bixiya oo waalidkiisa, ninkaas mar la arkaba acmaashiisa waa loo koryeelaa adooga qabrigiisa waalidka kada. Waa ogtihiin in Ilaahay uu ka ballamay waalidka iyo asaga inuu meel ka dhigo. Marka waxaan ka rajaynaynaa yarka ama gabdhaha uu ka tegey inay ogaadaan in waalidka uu sugaayo inuu ka rabo sadaqo iyo duco iyo camal wanaagsan inuu u suubiyo oo waalidkiisa mataqaanaa asagana wuxuu ku helayaa adooga ka ogaari weysa, wuxuu ku helayaa sharaf iyo hore u kac iyo iimaan iyo cumri dheeri iyo taraadnimo iyo khayr buu ka helayaa mar alla markuu asaga bixiyo. Markii khayrka uu u tago meydka arwaaxda.
Oo nuur la helo yaa waxay leeyihin, yaa nuurkan maxaa waye? Waxaa leeyahay ilmihiisii baa sadaqo u bixiyey. Dadka kale oo meesha jooga way ku farxayaan, leyta hadda aan saas oo kale helin lahay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu ogaado diin taariikhdiisii yaa la xusaya. Marka nasiib baad ku leedahay haddii maanta mataqaanaa lagu tacsiyeynayo, lagugu tacsiyeynayo waddanka magaciisa iyo xorriyada magaceeda lagugu tacsiyeynayo. Marka sidaas daraaddeeda waxaa jirtay Nabiyullaahi Zakariya markii in wiil ma qabin, rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala nabiyaashii Nabi Yacquub awlaadiisa yacni siiya. Marka waxaan rabnaa xorriyadii Cabdullaahi uu horseeday inaad mataqaanaa inkastood yar tahay aad maskaxdaada geliso inaad mataqaanaa aabbaha meeshuu ka ahay inaad ka wadid ee aadna noqonin maaragtay nin un caadi naga qarsoomo taariikhda iyo wax la arkana adigay mataqaanaa kugu xiran yihin. Marka waa inaad Ilaahay ku mahadisaa, annagana Ilaahay aan ku madaa ka tegidda uu kaa tegina Nabi Yacquub, Nabi Zakariya uu yidhi yarithnii wa yarithni wajcalu rabbi radiya, owlaad isii ka walama yidhaah, laakiin waxaa Ilaahay laga dalbaa owlaad wanaagsan. Ducada qaarkeeda waxaa ku jirta afar shay. Waxa weeye allaahuma inii galayaa yakuunu wabaalan calaya, aniga baas ii noqdo, kayrkaydna mataqaanaa wanaag u noqdo. Wa min imra'atin, naag baan kaa magan galay, tushiibunii i duqayso qabla aawaani lmushiib, intaan duqnimo anoon gaarin midda i duqaysa oo duqnimadiisa soo hormarisa yaan kaa magan galay. Waxaan kaa magan galay diris xun oo markaad wanaag u suubisa qariya, markaad xumaan suubisana faafiya. Wa min jaari suu, in camilta suu'an afshaaha wa in camilta khayran katamaha. Marka wiil wanaagsan Allaha kaa dhigo, munaasabadda ugu weyn taas weeye. Inaadna asaga u ducaysaan Cabdullaahi Ciise, niyada u qabtaan asagana faatixada inuu Ilaahay ka dhigo, isagana faatixada u mara.
Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiibiyeen, Allahayow dhiib. Dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiibiyeen, Allahayow dhiib. Waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacaan idiin dhammaynayaa dhaga maleediin. Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiibiyeen, Allahayow dhiib. Mise dardhoo hanuun dhegaysan waanado warkaygu dhaafayo dhufaanan baa tihiin. Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiibiyeen, Allahayow dhiib. Waaga meeraya habeenka uu dhaco dhacaama siidaya dhareed ayuu fishaa. Dhawaaqaya dhulkooda doonaya.